Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Runtii barnaamijka imtixaanaadka hadda xilli fog buu dhacay. Imtixaanka waa la qaaday, Jubbaland guud ahaan buu ka dhacay, 18 xarumood ama goobood buu imtixaanka ka dhacay, 11 degmuu ka qabsoomay. Si guul ayuu noogu soo dhammaaday. Kadibna wejigii labaad oo sixitaanka loo gudbay. Shala unbay noqotay maalinkii uu Ilaahay ka dhigay oo ahayd maalinkii aan imtixaanaadka iyo natiijadooda aan shaacin lahayn. Dee natiijo farxad leh oo imtixaan dheelitiran natiijadii bay noqotay. Dadkii kaalimaha galayna runtii aad iyo aad bay kolley wasaarad ahaan iyo waalidiintood iyo iskuulaadkay ka soo baxeen intaba ay farxada ugu ahayd. Marka barnaamijkaas si guul uu noogu soo dhammaaday oo aan isleenahay dhiirigelin bay u noqon doontaa waxbarashada statekan iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Waa garta. Marka waxaad sheegtay in arday ay jiraan kaalimaha hore galay. Ma jiraan wax ballanqaad ah oo ka wasaarad ahaan aada u samayseen ardaydaas, haddii ay tahay inay waxbarashadooda sii wataan ama wasaaraddu in ay kaalin ka qaadato sidii ay wax ku sii baran lahaayeen intaba?
Waa mahadsan tahay. Ardada kaalimaha galay, 32da arday ee ugu horreysay, oo qaar kamid a laga yaabo tusaale ahaan inay hal kaalin oo kaalinta shanaad oo kaleeto inay isla soo galaan afar qof ama shan qof, baa marka si aan cadaalad oogu samayno waxaan go'aansanay 32da ugu horeyso inaan mataqaana ka wasaarad ahaan dadkii magacyadooda la yeerinayo ee laga dhigo. Sidoo kaleeto wasaaradda waxay 32da qofba siisay waxbarasho free oo 4 sano dugsiyada sare dhiganayaan. 18ka ugu horeeyo kaalimaha koowaad galay waxaa la siiyey waxbarasho free iyo agabkii waxbarashada, bugaagtii iyo manhajkii Soomaaliya ku dhawacaay, wixii o dhan baa la wada siinaya, si free lagu siinaya. 14ka soo harayna waxbarashadooda free, laakiin agabka waxbarashada ayagaa laga rabaa inay qoysaskooda iyo ka support gareeyaan. Marka waxaan isleenahay 32daas arday oo scholarshipka ama waxbarashada bilaashka ee la siiyey 4ta sano oo dugsiga sare ay dhiganayaan waxay dhiirigelin u noqon doontaa ardada kale ee dugsiyada dhexa dhiganayo, oo tartan baa loo geli doonaa waxbarashada iyo kaalimaha. Arrinkaas arrin wuxuu ahaa aad iyo aad loo bogaadiyey. Waxaana rabnaa inaan kusii wadno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sida qorshahaba uu yahay, waxbarashada Soomaaliya guud ahaan waxaa la rabaa ajenda qaran, ajenda qaran baa la rabaa in laga dhigo oo dadku hadal hayntiisa ay afka ku wada hayaan oo meel kasta looga sheekeysanayo, si dadka jahliga looga saaro. Marka annaga ka state ahaan, annaga waajibaadkaas qaran iyo ajendahaas qaran fulinayno, waxaan ka shaqaynaynaa in aan ardada dhiirigelino, weliba dugsiyada dhexe. Inta badan hade waa state level waaye, dugsiyada sare unbaa waxay yihiin yaa heer qaran ah oo national examination guud la wada qaadaa, inkastoo kaas laftirkiisa si wada jira loo wada qaado. Marka waxaan isleeyahay annaga ka state ahaan imtixaanaadka shala aan shaacinay ee ardada scholarshipyada la siiyey waxay dhiirigelin u noqon doontaa tartan furan hadda kadib oo dadku ay kaalimo ku wada raadsadaan waxbarashadan, dhiirigelin bay noqon doontaa.
Waa gartay, mudane agaasime. Marka ka waran hanaanka ama imtixaanaadkii la qaaday iyo natiijooyinkii la shaaciyey iyo hawshii lasoo maray, markaad eegto caqabadaha ugu badan ee ardayda ama waalidiinta ama bahda waxbarashada iyo wasaaraddu ay la kulmeen, ama wax cashar oo laga bartay oo aad nala wadaagi lahayd?
Wallahi horta waa mahadsan tahay. Arrin hal arrin horta waa muhiim oo ardada imtixaanaadka laga qaaday, annagu stateku aada u ballaaran oo aad iyo aad u kala fogfog baa laga qaadayay. Caqabado markasta way iska jiraan oo dee shaqo la qabanayo caqabad kuma dhamaato. Caqabada dhaqaalaha iska jiro, caqabada amni baa iska jiro, caqabado fara badan baa iska jiro. Laakiin waxaan isleenahay caqabad kastana cashir baa laga sii baranaya, challenge kasta xal baa loo sii raadinaya. Almuhiimadda waxay ahayd in Ilaahay si guul noogu soo dhameeyey oo imtixaanka si sharaf badan uu kusoo dhamaaday, natiijadina finally la shaaciyay caqabadii laga soo maray. Waxaan rajeynayaa cashiro aan ka barnay inay naga saacidi doonto imtixaanka hadda kan xigo oo sana dugsiyeedka soo socda haduu Ilaah yidhaaha.
Waa tahay. Maxaad fariinahood la wadaagaysaa, mudane agaasiminka, wasaarad ahaan bahda waxbarashada si guud ee Jubbaland?
Bahda waxbarashada ee guud ahaan Soomaaliya oo dhan, runtii waxbarashada waa meesha Soomaaliya ay ka liidato oo meelaha ay ka dhintay, waana meesha ummadda laga dhisi karo. Ummaddan hadday wax bartaan, haddii dadku intay qoriga dhigaan bay qalinka qaadi lahaayeen. Waxaa la rabaa marka waxbarashada dadka in lagu dhiirigeliyo. Soomaaliya waxaa la sheegaa 4 milyan wax gaarayo oo ardada waxbarashada gaartay ama out of school children la yidhaahdaa, waa dadka iskuulaadka ka maqan oo la rabaa in lasoo xareeyo.
Dadkaa marka ma noqon karto wax institution gaare ama wasaarad gaare ama xafiis agaasimo ama xafiis wasiir looga shaqayn karo. Waxaa la rabaa waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsato, qof kasta inuu ka qayb qaato si dadka waxbarashada kor loogu qaado. Marka ani waxay ila tahay oon ku talinaya, oon ku dhiirigelinaya, oon ka codsanaya dadka waalidiinta ee ilmaha dhalay inay ka qayb qaataan ilmahooda inay wax baraan, ilmahooda inay wax baraan. Dadka ganacsatada ilaah wax siiyey inay kala qayb qaataan oo qof kastaba waxbuu dad buu wax bari karaa. Dad badan oo ganacsato oo waxaa jiro sabood garayn karaaya dad badan inay wax bartaan, ama qaab hadee qaraabanimo oo ehelnimaha ku saaciideyen ama qaab wadaniyad oo soomaalinimo ku saaciideeyeen intaba. Marka waxaan codsanaynaa in waxbarashada laga qayb qaato oo ajendo qaran laga dhigo, maqaayadaha iyo hoteelada iyo meel kastoo dhan waxbarashada looga sheekaysto oo qiimaheeda kor loo qaado oo tartan furan la geliyo oo dadka kaalimaha gala dhiirigelin loo sameeyo. Arrinkaas waa arrin aan ka wasaarad ahaan codsanayno guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland State haddii la yidhaahdo.